Deegaanada ku teedsan Burco iyo Oodweyne iyo kuwa ku teedsan soodinta dalka Somaliland la leeyahay dalka Itoobiya ee gobolka Togdheer oo iskugu jiray tuulooyin iyo degmooyin, waxay diiwaangelintu uga socotaa si hufan oo xasilan. Waa deegaano xoolo raacata ah, walow mooqa xooluhu dhif yahay xilligan, maadaama deegaanadu abaarsaday lagana hayaamay. Taasina waxay sababtay in dad yaraan ay la kowsato diiwaangelintani. Hase yeeshee, waxaa socda dadaallo wacyigelin ah oo ay bulshadu waddo si dadka daaqa fogaaday sii jeediyey loogu soo jeediyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Warsama Bin, oo ay qayb ka ahaayeen barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xayda iyo weliba madaxa diiwaangelinta ee wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Jaamac Calow, ayaa kormeer ku soo maray guud ahaanba jiidahaasi. Xarun kasta oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha waxa uu dhammaa agabkii iyo shaqaalihii, sida ay ku xog warrameen guddoomiyeyaasha goobuhu. Wafdigan ayaa si gaar ah diiradda ugu hayay hubinta xubnaha u qaabilsan wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland diiwaangelinta aqoonsiga muwaadinka. Waxaanay wafdigani xaqiijiyeen in xubnaha wasaaradda arrimaha gudaha ay si hufan u gudanayaan kaalintii ay ku lahaayeen guud ahaanba diiwaangelinta, iyadoo geesta kalena ay wafdigani qaybinayeen waraaqihii diiwaangelinta ee aqoonsiga muwaadinka ee ay bixinaysay wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland.
Waxaan idinku hambalyeynaynaa oo idinku ducaynaynaa shaqada wanaagsan aa wadaan ee qarankiina iyo dalkiina u haysaan. Waxaanu aragnaa inay sidii xilku ahaa u wadaan. Waa idiin mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan farayaa ama u sheegayaa inay diiwaangelinta runtaa qaataan, oo waxa weye waxaa lagu tartamaya mar gobol gobol baa loo tartamayaa. Burcayo gobolka Togdheer iyo gobollada kale way tartamayaan, marna degma degmaa lagu tartamaya. Degmada Waraabeeye degmo ku noqon mayso 180 qof oo imka codayseen. Waxa weeye dadkeedu inuu soo baxo, dadkeedu inuu yimaado, dadkeedu inuu codeeyo baan isku codsan intaas.
Waxaanu idinka filaynaa intaa iyo in ka badanba in wixii technically ama yimaadana diyaar baanu idinnay degma ahaan. Duruqsi waan maqli jirin ilaa weligay, laakiin farxad bay inta iyo sharaf dadkeeda iyo degmadaba inaan soo booqdo.
Waxaa xusid mudan in dhammaan goobihii ay wafdigu mareen ay ka sinaayeen guulo wax ku ool ah oo markii ugu horraysay laga gaadhay ka hortagga laba codaynta amaba ku noqnoqoshada wax hal mar ka badan. Dhinaca kale, bulshooyinka ku dhaqan deegaanadaasi waxay cabasho ka muujiyeen arrimo doora, sida iswaafajinta saacadaha shaqada ee xafiisyada diiwaangelinta iyo duruufaha nololeed ee reer guuraaga. Mid ka mid a guddoomiyeyaasha degmooyinkii aanu marnay iyo tuulooyinkii oo lagu magacaabo tuulada Gudubi ayaa waxa uu TV-ga qaranka Somaliland u sheegay sida tan.
Waxaan ahay anigoo ah Ismail Maxamed Ducaale Jaamac, magaalada Gudubi guddoomiyaheeda. Dadku waxay wakhtiga aan waa reer baadiya, dadkana waa reer guuraa. Dadka reer guuraaguna 10-ka subaxnimo ayay xoolaha waraabka ku gaadhaan. 6da subaxnimo markaan shaqada bilowno, qofka ugu horreeya wuxuu noo yimaadaa 10-ka subaxnimo ilaa 11-ka. Markaa halkaa waxaa naga lumaya yoomkii walba ee aanu ku xisaabtamaynay dheydka ilaa 6da fiidnimo ilaa 6da subaxnimo, waxaa naga lumaya 4 saacadood. Waayo, dadka iyagoo u tuban oo taagan in ay qaataan kaarhkooda xaqa ahaa ee sharciga ahaa ee dhalashada ahaa, waxaanu doonaynaa 7da cisho haddii ay naga dhammaato in naloo kordhiyo.
Dhallinyarada aan qaangaadhin ayaa iyaguna ka mid ah cabashada ka jira deegaamadaasi, kuwaasi oo aan ilaa hadda lahaynin hab cad oo loo caddeeyo da'dooda, islamarkaana muran badani ka jiro.
Ay saxa tahay na waanu siinayna ee 15 jir ay da'diisu tahay.
Maxaad ku caddaynaysaa qofku inuu 15 gaadhay?
Waxaan ku caddaynaa astaamo badan oo lagu garto qaangaadhnimada waa caddaynaysa, waa physically iyo
Waalidkii dhalay, qofku waalidkii dhalay wato ee ku dhaaranayo walihii Ilaahay iyo inankaygu uu qaangaadhay, sababtiis ku celinaysaa maxay?
Sababtaasi waxa weeyaan, horta dad baa ku dhaartay qof aan ilka dhacsanba. In lagu dhaarto qof aan ilka dhacsan oo layska yidhahdo dee waanu dhaaran, dee taas socon mayso, idinkana dee idinka socon mayso, dee dad kalena dee ka socon mayso. Laakiin qofkaan aragna annaguna dee inuu macquul yahay, dee dhaartaas ayaanu sii daynayna.
Guud ahaanba marka laysku soo xooriyo, deegaamada ay ka socoto diiwaangelinta ayaa waxay galeen maalintii afaraadda. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.